بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. Waa darsigani tafsiirka silsiladii Ifamaay oo ka bilaabanaya aayadda 49aad ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan arkin, miyaadan fiirinin shanigooda iyo axwaashooda miyayna ku soo gaadhin, ila aladiina kuwa yusakuuna dahiraya anfusahum naftooda, oo inay dembi ka dahiran yihiin, ka Daahir yihiin isku xukumayo o isamaanaya. Arrinku sidaa ma aha, inay iyagu istaskiyeeyaan maaha arrinku. Bal illaahu allaa yusakii yudahiru ka daahiriya man yashaau cidda uu doono biliimaan, iimaan buu ku daahiriyaa oo dunuubta iyo shirkiguu ka daahiriyaa. Walaa yudlamuuna lagamana dulminayo oo lagama gardaroonayo oo dulmi loogama qaadayo fatiilan qadra alfatiil, waxaas fatiilkaas wax qadarkiisa ama la qiimo ah lagama dulminayo, lagumana dulminayo. Fatiilku waa laftimireedka meesha yar ee god ahaantii ay leedahay, xuubka yar ee ku jira yaa la yidhaahaa fatiilka. Laftu meesha maaha lafta, waa laftu meel bari yar oo dilaac aad moodid bay leedahay. Meesha wax yar oo xuub ah oo wasakhaana ku jirta, intaa yarta ee xuubka ah yaa Carabtu fatiil dhahaan. Waana shay loo soo qaata shayga aadka u yar ee xaqiirka ah. Marka habay yaraade eh wax dulmi ah oo qofka Ilaahay agtiisa uu kala kulmayay ma jiro. Hadduu wanaag sameeyana waa loo dhammaystiri, haddii uu shar sameeyana sharkiisii in lagu abaalmariyo mooyeen laguma badinayo. Aayaddan macnaha ay ka hadlaysa waa macno guud, mowduuceeduna waa mowduuc guud. Sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa qolyihii yahuudeed ee nabiga la noolaa yaa waxay tusaale iyo mathal u yihiin daa'iman dadka cibaadada aan fahamsanayn ee hadba meel jiidha. Maalin bay nebiga u yimideen, waxay yidhaheen intay carruur yaryara soo qaadeen, Maxamedow, carruurtaasi miyay dembi leeyihin? Carruur yaryara wey. Jawaabta way garanayaan, carruur yaryara oo qali qaan gaadhin inayna dembi lahayn, laakiin jawaabtay rabaan inay kolka dambe ay ku sii dhisaan macna ay ula jeedaan. Kuwani dembi miyay leeyihiin, Maxamedow? Markaasuu nebigu yihi maya, kuwani dembi male. Hal calaa haaulaa'i min demb? Wuxuu yihi nabigu maya. Waxay yidhaheen maa naxnu ilaa ka hay'atihim, maa camilnaahu binnahaar yukafaru canna billeyl, wamaa camilnaahu billeyl yukafaru canna binnahaar. Waxay yidhaheen annagu iyagoo kalena sidoodaasoo kale carruurtu sinay dembi u lahayn, annaguna dembi ma lihin. Waxaan maalinkii samaynay dembi ah habeenkii baa naloo dhaafaya, waxaan habeenkii samaynay oo dembi ahna maalinkii baa naloo dhaafaya. Waa kan meel kale Qur-aanku inoogu sheegay naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu inay dheheen, waxaan nahay carruurta wiilashii Alle iyo kuwa uu jeclaa. Axadkuna kuwa dad cid uu jecel yahay iskama cadaabo, marnaba Allah nama cadaabayo, wuuna jecel yahayoo janno unbuuna geysanaya mar hadduuna jecel yahay. Jannadana annagaaba iskale, waa keen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana hudan nasaara. Kolkay sidaa isu ammaaneen oo istaskiyeeyeen oo jannadii annagaa la yidhaheen oo waxii aan samayno oo dhan waa wax kama soo qaad male la yidhi ay yidhaheen, yaa Qur-aanku u jawaabay iyaga iyo cid walba oo is ammaanta, cid walba oo istaskiyeysa, cid walba oo camalkaygu waa fiican yahay, cid walba oo jannaan galayaa tidhaha. Waa mawduuc guud. Taskiyatu nafsi wax la yidhaha, qofku inuu naftiisa uu u bogo oo cajab geliso oo uu yidhaaho anigu mar walba yani waan saxnahay. Tarbiyada xun baa laynaga ilaalinaya, tarbiyada xun yaa laynaga ilaalinaya. Sidaa darteed kelimadan taskiya yaa macnaheed cilmi dhan oo cilmu taskiya la yidhaha baa jira, oo cilmiga Quluubta iyo macnawiyaadka qofka lagu saxa ah oo cilmu suluug iyo cilmu taskiye iyo yani macaanidaas kale. Taskiyada marka asalkeedu waxaa weeye bimacnaa altathiir can alqabiix, shayga xun oo laga tahiraa la yidhaah. Haddii uu Daahir yahay waa shaygoo la maydho, hadduu macnawi yahayna waa shaygii oo matalan waa axadkii oo qalbigiisa macaanida xun sida xasadka, jacaylka xumaanta iyo macsiyada, nacda daacaadka, kibirka, waxa xunxun oo dhan oo qofka qalbigiisa marka hore laga daahiriya, marka dambena lagu daahiriya dudkeeda oo akhlaaqda wanaagsan oo alla jacayla oo janno jacayl oo aakhira jacayl aho, tawaaduc aho, xilmi aho, karam iyo deeqo, akhlaaqda wanaagsan. Qofkaasaa taskiyadu waa sida qofku inuu taa isku tilmaamo, taasna macnaha xaqiiqadeedu waa shay baatina. Baatinkana shayga jira Ilaahay unbaa xaqiiqadiisa Ilahay unbaa garanaya. Saa darteed Ilah wuu inaga nahiyey, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. War naftiinna idinku inaad Daahir tihiin oo dembeediin la dhaafay oo Ilahay idin jecel yahay, taa isku xukumina, Ilaah baa garanaya. Maxaa yeele taskiyada xaqiiqadeedu waa taqwa. Taqwaduna waa shay oo nabigu wuxuu yidhi attaqwa haahuna, intuu uu wadnaha xaggiisa farta ku fiiqay. Inuu qofku musaki noqdo oo uu yani uu sidaa noqdona waaba arrin weyn oo xag alla jirta. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilaah baa taskiyeeya oo iimaan ku tahira qofka iyo akhlaaqdii iimaanka muqtadihiisa ahayd, xumaantana ka tahira. Adugu marka ha xukumanin, anaa iskala ha odhan. Alam tara, miyaadan arkin, miyaadan fiirinin, ila aladiina kuwii shaanigood iyo xaalkooda, yusakuuna tahirayay oo ku xukumayay tahaaro, anfusahum naftooda, macnaa ammaanayay naftooda, kuways ammaana. Bal illaah, arrinku sidooda ma aho, laysa alamru kamaa yusakuuna anfusahum, arrinku siday naftooda u taskiyeeyeen ma aho, taskiya saa laguma hele. Bal illaah alla yusakii tahira man yashaau, cidda uu doono iimaan ku tahira iyo muqtadihiisii akhlaaqdii wanaagsanayd. Walaa yudlamuuna, lagamana dulmiya dadka, lama dulmiyo fatiilan. Fatiil, fatiilka waa timirta, yani meesha yara jeexa ku taalla, xoogka yara ku jira, waana shay tusaale loogu soo qaato shay kasta oo yar. Marka intaa in la eg oo xumaana oyna samaynina lama saarayo, intaa in la eg oo wanaag oy sameeyeena lagama dulminayo. Undur balday waa yaabe, kayfa sida yaftaruuna cala Allah, Ilaahay ugu been abuuranayaan, yaftaruuna ay ugu abuuranayaan, cala Allahi alla dushiisa, alkadiba beenta. Bal siday Ilaahay beenta u dul saarayaan oy u musabidayaan fiiri. Ilaah baana jecel, Ilaah nama cadaabayo, Ilaah baa janno annagoo nool noo waajibiyey, annagu sidanadaba Ilaah mar walba khayrka unbuu noo hayaa, shar oo dhanna haddaan samayno wuu naga dhaafayaa, janno unbaan tegaynaa mar walba. Arrintaa iyada Ilahay uma xukumin, Ilaah bay ku been abuuranayaan. Bal sida Ilaah ugu been abuuranayaan fiiri. Wa kafaa, waxaa ku filan, bihi bidalika alkadib, beentaa isaga ah yaa waxa ugu filan yahay ithman, dembi ahaan, dembigaasoo mubiinan cad dembiyadiisu. Kaas iftiraha yaa ugu filan dembi. Waxaa soo gelaya axad walba oo alla ka sheega oo u nisbeeya waxuusan odhan. Wama akthar, fara badana maanta waxa ka jira oo diin laga dhigayo qofkii oo loo sheegayo waxaan diin hayn oo diin looga dhigayo, oo Ilaah baa sidaa samaynaya, Ilaah baa saa kuu diiday, Ilaah baa saa kuu ogol, Ilaah baa sidaa baneeyey, Ilaah baa sidaa banaynay, wax aan Ilaah ku lahayn oo diinkiisa ahayn maanta o dhan laga hadlayo oo diinkii loo nisbaynayo. Cid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka been sheegta, meeluu doono ha ku noolaa, goor doono ha noolaade, yaa taasna ay u taallaa. Bal sida Ilaahay been oogu abuuranayaan uga sheegayaan fiiri, oo wuxuusan jidaynoo diin ka dhigin ay diin ka dhigayaan, oo axkaamuusan soo dejinin, oo Ilaah baa noo abuuray inaan janno galno, Ilaah baa dadka naga xiga, Ilaah baa sidan, macnaha sidaa Ilaah baa noo soo sheegay weeyo, Towrad buu ku qoran yahay beentaas, kaasaa dembi ugu filan. Undur balday kayfa sida yaftaruuna ay ugu abuuranayaan cala Allahi alla dushiisa alkadiba been. Wa kafaa, waxaana ku filan, bihi kadibkaas ay abuurteen yaa ugu filan ithman dembi ahaan, idmigaasoo mubiinan cad, dembi cad oo aan ka leexasho lahayn oo ciqaabtiisa mudan yihiin, kaasaaba ugu filnaan lahaa. Macnuhu waxaa weeye haddaad Ilahay ku been abuurto, Khutuuradaasuu leeyahay. Haddaadan ku gaaloobinna kabaa'irtu ka mid yahay. Haddii aadan ku gaaloobin, haddaad u qasado oo banaysato oo shayganna waaba lagu gaaloobaya. Haddii dimacsiyahaanna waad ugu dhacdana waa yani dembigu kugu filan yahay. Macnaha haddii aad aaminsan tahay inaad khaldan tahay, laakiin aad waxan ku dhaqaaqday uun adoo caasi ah, waa kabiiro. Haddii laakiin aad banaysatoba kaba diin dhigto oo beenta aad sheegaysa meeshii xaqiiqadeedii inta aad dafirto aad ka diindhigayso, dee taasi waata iyagu ku dhaceen oo waaba gaalnimo.